Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa 8da bisha sideedaad ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana wararkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah golaha ammaanka Israa'iil oo ansixiyey qorshe ay Israa'iil kula wareegayso gebi ahaanba Gaza. Haddaba maxay tahay danaha uu Netanyahu ka leeyahay arrintan?
Danaha uu ka leeyahay waa arrimo siyaasadeed, waa arrimo dhinaca masiiriga siyaasadiisa ah, waa arrimo la xidhiidha sida muuqata inuu raali geliyo nimankan xagjirka ah ee dowladdiisa iyaguna steerinka la haya.
Hargeysa oo maanta lagu aasayo laba wiil oo ku dhowaad 20 maalmood ka hor lagu dilay bartamaha magaaladaas, iyo abaaro ba'an iyo biyo la'aan laga soo sheegayo deegaano ka tirsan magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Liibaan Cabdiwarsame uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowthar. Golaha wasiirada Israa'il ayaa ansixiyey qorshe ay ciidamada kula wareegayaan magaalada Gaza oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo Falastiiniyiina. Waxay sidoo kale heshiiska ku heshiiyeen shan qodob oo kale oo lagu soo afjarayo dagaalku ay ku jiraan hubka dhigista Xamaas, soo celinta dhammaan lahaystayaasha kuwa nool iyo kuwa dhintay, iyo in Israa'il gebi ahaanba ay la wareegto gacan ku haynta marinka Gaza. Dadka dhaleeceeya soo jeedinta ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in halis ay gelinayso arrintani lahaystayaasha Israa'il iyo shacabka badan oo Falastiiniyiina. Dalka Kolombiya waxaa ka dhacay mudaharaad ballaaran oo lagu dalbanayo in la sii daayo madaxweynihii hore ee dalkaasi Alvaro Uribe. Toddobaadkii hore Mister Uribe ayaa lagu xukumay 12 sano oo xabsi guri ah kadib markii lagu eedeeyey dembi ah ama lagu helay dembi ah inuu farageliyey markhaatiyo maxkamadeed iyo waxtabamarin uu sameeyey. Maraykanka ayaa laba jibaaray abaalmarinta uu siinayo cidda keenta xog lagu soo xiri karo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, waxaana la gaarsiiyey 50 milyan oo dollar. Xeeralyaha guud ee Maraykanka ayaa ku eedeysay Mr Maduro in uu gacan saar la leeyahay kooxaha ka ganacsada daroogada sida kooxda Sinaloa Cartel ee Mexico, kuwaasi oo daroogo iyo rabshado u soo dhoofiya Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Venezuela ayaa falka Washington ku tilmaamtay wax lagu qoslo. Hogaamiyaasha Armeniya iyo Azarbajaan ayaa ku kulmi doona gelinka dambe ee maanta dalka Maraykanka, kulankaasi oo lagu tilmaamay kulan nabadeed oo taariikhiya oo ka dhacaya Aqalka Cada. Kulankani oo martigelinaya Donald Trump ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu soo afjaro colaadda tobaniyada sana jirsatay ee u dhexaysa labada jamhuuriyadeed oo horey uga tirsanaan jiray Midowda Sufiyeti. Armeniya iyo Azarbajaan ayaa laba jeer ku dagaalamay gobolka lagu muransan yahay ee Karabakha. Ugu dambayna Donald Trump ayaa sheegay inuu la kulmi doono Vladimir Putin xitaa haddii hogaamiyaha Ruushka uusan la fadhiisan madaxweynaha Ukraine marka hore. Mister Trump ayaa sheegay inuusan samayn doonin inuu samayn doono wax kasta oo uu ku joojin karo dilka ka dhacaya dalka Ukraine. Kowthar.
Axmed Beder ayuu kaasi ahaa oo wararka caalamka inala socodsiinayay. Markana u diyaargarooba qeybaha kale ee idaacaddeenna subaxnimo. Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa daboolka ka qaaday qorshe dagaal oo in muddo ah ku taamayey, kaasoo daaran howlgal ballaaran oo uu ku qabsanayo guud ahaan marinka Gaza. Liibaan Cabdi Warsame oo sheekadaasi isha ku hayay ayaa istuudiyaha haatan toose la fadhiya. Liibaan.
Kawsarey, sidaa sheegtay rallahada, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu wuxuu xaqiijiyey damiciisa ah in uu dagaala ku qaado ballaaran marinka Qasa, siduu sheegay halkaasi ugala wareego kooxda Xamaas uu yidhi amnigooda khatar inay ku hayso. Waraysiga uu siiyey telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee Fox News in yar ka hor kulan dhex mari lahaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa, golihiisa wasiirada irahde, ayaa waxa uu soo bandhigay dhowr qodob oo doonayo inuu meesha ka saaro, taasi ay ka mid tahay in Xamaas uu ciribtiro, islamarkaasna uu xaqiijiyo in mar dambe aysan Israa'iil khatartaasi mid lamida soo wajihin. Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa inuu maalmihii u dambeeyey qaatay go'aankaasi, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid qariska tuurnimo ah oo aan laga sii baaraandigin. Kulan uu la yeeshay Talaadadii taliyaha ciidamada Israa'il, ninka lagu magacaabay Eyal Zamir, ayaa waxa uu sheegay in janaalku uga digey Ra-iisul wasaaruhu inuu ku fudoodo arrintaas, wuxuuna sheegay in ay aad u dhib bannaan doonto sidii loo hanan lahaa marinka Qasa, xataa haddii dagaal iyo ciidamo fara badan la geeyo. Wuxuu sheegay taas sidoo kale in ay khatar sii geli doonto suurtagalnimada ah in nolol lagu soo helo ama lagu soo daayo maxaabiista laga haysto Israa'il. Waxaa la soo warinayaa in uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha, waa taliyaha ciidamada, ee qorsho kaas ka duwan oo uu sheegay inay habboon tahay marka hore in la hareereeyo marinka Qasa iyo goobaha looga shakaysan yahay inay ku awood badan yihiin kooxda Xamaas, deetana ay dhacdo markaas kabacdi in meeshii la qabto la maamulo. Xamaas ayaa si deg deg uga jawaabtay, waxayna ka digtay cawaaqib xumo ay sheegtay inay tahay miduu faraha la sii gelayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxay sheegeen arrintan inay tahay mid in badanba uu ku taamayey, isla markaasna sababta ay ahayd ay markasta la burburayeen wadahadallo la doonayey in lagu sii daayo maxaabiista, islamarkaasna culayskiya looga qaado dadka Falastiiniyiinta ah. Qaramada Midoobey ayaa waxay ka digeen weerar buuxa oo saf ballaaran oo dhanka militariga, waxayna sheegeen cawaaqib aad u daran inay taasi ka dhalan doonto, gaar ahaan marka la eego dadka Falastiiniyiinta iyo sida u saamayn doonto kuwa la haystayaasha ah. Safiirka UK u qaabilsan Israel ayaa waxauu sheegay inay tahay arrintan arrin aan habboonayn oo qalad weyna haddii lagu dhaco, taasi oo masiibo bini'aadnimo keenaysa. Saxaafadda Israel waxay sheegayaan in Netanyahu uu u arko xalka keliya ee uu ku baabi'in karo Xamaas inay tahay asagoo oo la wareega marinka Qasa, haddii loo baahdana ka safeeya Falastiiniyiinta 2da milyan gaaraya halkaasi ku nool. Wararku waxay intaasi sheegayaan oo kale in ay jira isku dhexyaac iyo weliba fikrada isdiidan oo ka soo baxaya militariga Israel oo sheegay in ayagu aysan xilligaani u arkin inay tahay wax toosan amaba mudan in la qaado tallaabo militari oo saf ballaarana. Xamaas dhinaceeda waxay sheegeen in ay tani sii dheeraynayso waxa loogu yeeray dhibaatada lagu hayo ee dadka Falastiiniyiinta bay yidhahdeen, gaar ahaan xasuuqa iyo waxyaabaha kale oo gaajada dadka loo dilayo. Waxay sheegeen sidoo kale inuusan Netanyahu haba yaraatee niyaddiisa aysan ku jirin inuu nabad ku soo furto ee dadka la haysto. Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayeen in ay dhowr jeer hore isku dayeen inay soo debcaan, islamarkaasina nabadda ay fursad siiyaan, laakiin waxay sheegeen markii uu ka baxay wareeggii ugu dambeeyey wadahadallo dhowaan u socday Israa'il iyo weliba kooxda Xamaas inay taasi muujinaysay mar kastaba hindisaha ra-iisul wasaare Netanyahu oo ahaa mid dagaal uu markasta ku doonayey. Warku waxaa intaa ku daraya in milatariga Israel hadda loo diyaarinayo inay guluf ballaaran ku qaadaan Qasa. Waxay hadda hayaan saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan dhulka Falastiiniyiinta ee ku yaalla marinka Qasa, waxaana la sheegayaa inay doonayaan inay go'doomiyaan islamarkaana meel gaara ku kuusaan Falastiiniyiinta. Magaalada Qasa lagu magacaabo oo 1 milyan ka badan dada ay degan yihiin oo aad u tabaalaysan ayaa waxaa la sheegayaa meelihii loogu talagalay markii horeeto in dadku ku maataan hadda in lagu soo qoray inay yihiin meelo u baahan in laga guuro. Israel waxay faafisay dhowr meelood oo bartilmaameed noqon doono oo ay dadweynaha ugu yeertay inay ka guuraan, laakiin taa Qaramada Midoobey aad bay u cambaaraysa, waxayna sheegeen meelahaasi inay ahaayeen meelo hodda ka hor laga wada hadlay oo loo qoondeeyey in dadkaasi ay ka helaan gabaad. Si kastaba ha ahaatee, Qaramada Midoobey iyo gaar ahaan Ururka Caafimaadka Adduunka wuxuu sheegayaa in xaaladda Qasa ay tahay mid faraha ka sii baxaysa, islamarkaana macluushu ay tahay mid carruurta intooda badan saamaysay. Ninka madaxda ka ah ururka WHO lagu magacaabo Tedros Ghebreyesus ayaa wuxuu sheegay bishii Julaay inay tahay bishii ugu darnayd ee xaaladaha macluusha ah ay diiwaangeliyeen Qasa, taasoo saamaynayso dad carruur gaaraysuu yidhi 12,000 oo cunug, kuwaas oo qarka u saaran inay dhintaan haddaysan helin cunto nafaqadeedu sarrayso. Dhinaca arrimaha bini'aadnimada marka la eego, hay-adda ay taageeraan Maraykanka iyo Israa'iil oo lagu magacaabo GHF ayaa waxaa aad loogu cambaareeyey, gaar ahaan hay-adaha gargaarka ku cambaareeyeen in ay haba yarata waxba ka qaban sida u baajin lahayd dhibaatadaasi. Waxay sheegeen inay abuureen isku dhexyaac iyo weliba dhibaato kale oo dadka gaajoon Falastiiniyiinta ay u soo jiideen. Waxaa lagu eedaynayaa in ay dadka dayacaan, islamarkaana meel intay ku kulmiyaan oo ka daahiyaan cuntada, dabadeedna taasi ay u sahasho ciidamada Israa'iil in ay tacshiirad huwiyaan.
Waa mahadsan tahay Liibaan Cabdiwarsame ayuu kaasi ahaa oo stuudiyaha toosi la fadhiya. Wuxuu inoo faahfaahinayey qorshaha oo golaha ammaanka Israa'iil ay ansixiyeen oo Israa'iil ay kula wareegeyso gebi ahaanba dhulka Gaza. Haddaba ujeedada uu Netanyahu ka leeyahay gulufkan cusub, caqabadaha ku horgudban iyo saameynta ka dhalan karta Ayaa waxaan ka wareysanay Maxamed Cali Biixi oo ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe iyo caalamka, wuxuuna u waramay isla Liibaan Cabdi Warsame.
Horta arrintani waxay ka dambeysay oo gogol xaadha u ahaa kadib markii ay ka baxeen Israel iyo Maraykanku waa wadahadaladii ka socday muddada 18-ka cisho ah magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wadahadaladana waxaa la sheegay inay dhadhawaayeen. Marka hal mar ayaad moodaa arrintaas in laga leexiyey wadadeedii. Netanyahu wuxuu sheegay in uu doonayo inuu gebi ahaanba uu qabsado marinka Gaza oo la ogyahay in Israel ay ka baxday xilli imika 20 sano ka hor laga joogo. Marka sida muuqata danaha uu ka leeyahay waa arrimo siyaasadeed, waa arrimo dhinaca masiiriga siyaasadiisa ah, waa arrimo la xidhiidha sida muuqata inuu raali geliyo nimankan xagjirka ah ee dowladdiisa iyaguna steerinka la haya. Laakiin waa arrin laga yaabo in cawaaqib xoog leh oo weyn oo weyn inay ka dhalan.
Militariga Israa'il waxaa laga soo xigtay toddobaadkii hore in aysan hayn wax qorsho ah oo dowladdu u soo jeedisay oo la xidhiidha weerarkan la qaadayo waxyaabaha.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Bartilmaameedka ah iyo waxa ka dambayn doona. Marka ma la odhan karaa waa siyaasado qariska tuur ah oo intooda badani aan ku salaysanan xaqiiqo?
Waa saad sheegtay, Liibanow. Howlgalkan howlgalkii ka horreeyey ee loogu magac daray kaartooyinkii jaranada Israel ee baryihii u dambeeyey ee xoogga badnaa ay ka wadeen qaybo badan oo Gaza ka mid ah ee lagu sheegay in maxaabiista lagu soo doynayo, waxaa la ogyahay wax natiijo laga gaadhay inaanay jirin. Arrintana waxaan u malaynayaa taa inaanay wax weyn ka bedelnaan doonin. Arrintani marka waxay wadataa oo sii dheer, haddii ay Israel isku daydo inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigto marinka Gaza, oo weliba ay sheegayaan qolooyinkan militariga iyo maxay tahay istiraatiijiyadda ciidamada dejiya, in laga yaabo inay dhowr biloodba qaadato, arrimo waxaa ka dhalan kara waaweyn oo cawaaqib ah oo marka la eego dadka reer Falastiin ee halkaa ku nool oo ilaa iyo 1 milyan lagu qiyaasay inay magaalada Gaza ku nool yihiin, iyo weliba arrinta kale ee dhibaatadeeda leh ee maxaabiista reer Israa'iil ee laga haysta laftoodu, wuxuu sheegay ninka jananka ciidamada haystaa inay halis badan gelayaan. Marka arrimahaas oo dhan oo u muuqda isbiimeyn siyaasadeed ayuu Netanyahu iyo nimankii dowladdiisa ka mid ahaa ee mintadka ahaaba ay samaynayaan. Marka waxaa laga yaabaa in natiijo culus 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 oo xoog leh oo dhibaato oo dhinaca bini'aadanimada oo dhinaca maxay tahay inta hadhay ee magaalada in la burburiya oo dadka lasii barakiciya, oo weliba sida imika muuqatana arrintan waxay ku wada socdaan, Liibano, marka la eego madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Maraykanku arrimahan waxbuu ka dhiraandhirinayaa, qorshaha waxbuu ka ogyahay, wuu kula socdaa. Marka arrin weyn oo weyn oo weyn oo dhibaatooyina ayaa laga yaabaa haddii uu ku dhiirado Netanyahu sida uu sheegayo iminka inay maxay tahay ka tagaan.
Waxaan la soconnaa dagaalku inuu daba dheeraaday oo awooddii Xamaasna sidii hore aysan ahayn, Israa'iil ruuxeeduna ay daalan tahay oo ciidamadii dhibaato badan ka soo gaareen. Marka dagaalkan hadda soo socda ee uu karinayo Benjamin Netanyahu, maxaa hor taagan oo halis ah oo Israa'iil ay kala kulmi kartaa markay noqoto kooxahan wax iska caabinayay?
Marka la eego qaabka juquraafiyadeed ee meesha lagu dagaalamayo, waa meel ay ku xoog badan yihiin iminka nimankani, waayo Israa'iil waxaa la odhan karaa 80% iminka dhulka gacantay ku haysaa, inta ka maqan bay raadinaysaa. Intaasi waxaa ku nool nimankan dagaalamaya iyo dadkii shacabka ahaa ee deegaanka ee maxay tahay iyaguna dhibaatadu haysatay dhinacna gaajadu iyo ka haysteen xabaduhu. Sidaasi darteed markaa meeshaa yar la isugu tago nimankaasina de way dee naf baaba hayso oo meel ay u baxaan oo kale ma jirto. Marka waxaa muuqato inay dhibaato Sii badanayso. Israa'iil lafteeda, saad sheegtay, ciidamadeedu way daalan yihiin. Janankan militarigu iyo ninka la yidhaahda Netanyahuna madaxa iskula jiraan, gorodda iskula jiraan, muran xoog le baa jira. Siyaasiyiintii Israa'iil baa dhinac ka kacsan oo taageeraya jananka ciidamada. Nimankan khidadan soo dejinaya Netanyahu iyo nimanka wasiiradiisii kaarta military iyo aqoon military ma laha. Nimankan militarigii waxay og yihiin culayska ay arrintani leedahay, waxay og yihiin daalka iyo dhibka iyo maxay tahay burburka iyo niyad jabka iyo dhaawaca ciidamada Israa'iil soo gaadhay. Sidaa darteed Israa'iilna uma sahlana inay arrintan qaado. Hadday qaadana dhibaato xoog leh bay kala kulmaysaa dadka reer Falastiinna uma sahlana. Laakiin waxaan u malaynayaa akhritaanka waa arrin ay ka midaysan yihiin aragtideeda Trump iyo Netanyahu. Dadkana waxaa la doonayaa in meel yar oo maxay haytay koorna ah lagu celiiriyo. Waa ajandayaashii ka midka ahaa in dadka marka dambena malaha dibadda loo saaro ayaa laga leeyahay. Haddii aanay saa ahayn, wadahadaladii waxay marayeen meel fiican, wadahadallada ayaana arrintan lagu dhammayn kari lahaa. Marka wax dee soo cusboonaysiiyey waa ajandayaalun u gaara Netanyahu iyo kooxdiisa iyo Trump oo iminka aad moodid inay isku qaab wax u wadaan.
Maxamed Cali Biixi oo ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe iyo caalamka ayuu kaasi ahaa oo ujeedada Netanyahu ee uu doonayo inuu ku qabsado marinka Gaza ugu waramayey Liibaan Cabdi Warsame. Weli halka aad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saaka waxaa magaalada Hargeysa lagu aasayaa laba marxuum oo 19 maalmood ka hor lagu dilay bartamaha magaaladaasi, kuwaas oo muddadaasi yaalay dhakhtarka guud ee Hargeysa, kadib markii ehelada labada marxuum ay sheegeen inaanay aasayn ilaa la helo ciddii dilka geysatay. Inkastoo aan weli ciidanka ammaanku cid u qaban dilka labada marxuum, haddana ehelada ayaa BBC da u sheegay in ay go'aansadeen in saaka la aaso. Jaamac Cabdi Aadan oo ehelada ka mid ah ayaa waxa uu u waramay wariye Salibaan Saxan Saxo, ugana waramay aaska labada marxuum, isagoo xusay in ay dowladda ka sugayaan in sharciga la hor keeno ninkii dilka geystay.
Walaal, waxaan joognaa xabaalihii baanu joognaa Hallayo, halkaasoo aanu ku diyaarinayno xabaalaha labada marxuum talaagada ku jiray muddada 18-ka cishada ee lagu dilay suuqa Hargeysa dhexdiisa, gaar ahaan basaska caanaha riya ama basaska ubaxaa xaafadda Sheekh Nuur. Labada marxuum oo kale ahaa marxuum Khadar Ibraahim Maxamed iyo marxuum Suldaan Axmed Cabdilaahi, allaha naxariista labadoodaba, oo muddo ku jiray talaagada ayaan markaa ku diyaarinaa xabaashoodii. Laba xaalado kala duwan baanu u sameynay maadaama ay fidsan yihiin labadooduba oo aan laysku jebinin dee, maadaama qofku dhintay inta badan waa laisku jebiyaa, waa laisku ururiyaa. Sidaa daraaddeed laba xabaalood oo kala duwan ayaa loo qoday oo isku barbar ah.
Waayo, maadaama oo aad ehelada labada marxuum mid ka mida aad tahay, maxaa keenay iminka 18 cisho kabacdi inaad meydkii aastaan?
Walaalo, waxaa keenay meydkii maadaama uu yaalay wakti isla baadhidiina ay socoto. Markii hore waxaa dib u dhigay oo intaasoo dhan dib u dhigay warbixinihii ay dowladdu soo saartay 2 cisho ama maalin kadibba laamaheeda amniga iyo wasaaradda muxuaye arrimaha guduhuga ee ay sheegeen inay 85% hayaan xogtii ku saabsanay dilka aadka u foosha xumaa ka dhacay magaalada bartankiisa. Dabeetana xogtaasaa la sugayey. Dabcan dowladdiina waxay tii waxaan 100% ahayn ma yeedhin karno. Marka adigu muddo waqti dheer ka bacdi labadii qoys waxay go'aansadeen inay marxuumiinta aasaan oo ay xabaalahooda geeyaan maanta.
Maadaama ilaa imika lahayn ninka falkan geystay, ma qoys ahaan ayaad ku gaadheen go'aan inaad aastaan saaka, mise xagga xukuumadda ayaa idinka yimi war ku saabsan in baadhistii dhammaystiran tahay oo ninkii la qabtay?
Maya walaalo, wax iyada ah qabasho ahi ma jirto oo xagga xukuumadda ka yimi iyo cadaadis kale oo xukuumadda ka yimi toona, laakiin labada qoys ee ay kasoo kala jeedaan labada marxuum, waa marxuum Khadar iyo marxuum Suldaan, ayaa go'aansaday inay meydadkooda aastaan. Sidaas lamidana ay dabeetana dowladdana inay ay iyaduna ku wargeliyaan inay dhamaystirto xogtii ay haysay 85%-ka.
Waay, maadaama oo 18 cisho ay kasoo wareegtay, 18 cisho kabacdina saaka aad aasaysaan labada marxuum, ilaa imika maxaa xog rasmi ah oo ciddii ka dambeysay iyo sida falku u dhacayba laydin sheegay oo ciidamada bileysku la wadaagay?
Walaal, ciidamada bileysku siday horeba u shaaciyeen 24 saacadood ka bacdi markii dilku dhacay waxay sheegeen inuu dilku ahaa dil qorshaysan. Isla mar ahaantan laamaha amniga iyo wasaaradda arrimaha guduhu waxay sheegeen amaba ciddii nooga qaabilsaneed qoys ahaan Ay u sheegayeen mar kasta inay 85% hayaan, taasoo ay markii dambe ay yidhaahdeen ma caddayn karno, ma caddayn karno. Tusaale ahaan 100% waxaan hayn ma yeerin karno ee meydadkiina aasta, meydadka nagama dhexeeyaan baan markaa ku nidhi aasidooda de annaga xaq uloo goortaan anagu doonaan aasanayna. Marka xogtii caddeeya. Markii wax caddayna hore oo ay caddayn kari waayeen waxba hawshii socon weyday, annaguna waxaanu go'aansanay meydadka inaan xaqooda marino aan aasno. Qoys ahaan labada qoysba ayaa kasoo goday.
Waxaad kale oo warbixinta aad ku sheegteen in aad u saarteen guddi dabageli doonta halkay baadhistu martay, halkay ku dambayso. Bal guddidaas maxay qaban doonaan ehel ahaan aad saarteen?
Guddida waxay ka koobantay labada marxuun eheladooda. Markaa 25 xubnood baa loo saaray. 25-ka xubnood waxaa loogu talagalay inay dabagal sameeyaan hadda kadib, meel kastoo la gasho sameeyaan.
Ilaa imika, maadaama oo aad dhowr jeerna aad la kulanteen wasaaradda arrimaha gudaha iyo bilayska, ma idiin xaqiijiyeen ama ma idiin sheegeen in la hayo wax tuhun ah ama raad ah oo ku saabsan cidda dilkan ka dambeysay?
Walaal, waxaan ka ahay 85% baanu haynaa iyo dil qorshaysan buu ahaa oo iyada lafteedu dee caddayn ah. 85% waa meesha ugu sarreysa ee wax lagu caddeeyo. 85% macnaheed waxa weeyaan waxaanu naqaanaa qofka magaciisa.